Suldaan Maxamuud Qabil ayaa eedo ka difaacay taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ama labada ardaaya Garxajise Bahdeyle iyo Isxaaq inaad cunfi dhex dhigto, ama labadaa nin iyo beesha Daa'uud Garxajis inaad cunfi dhex dhigto, ka daa baan ku leeyahay xildhibaan, ha dhex dhigin. Sideedaynu u dhalinaynayo waxay leeyihiin baynu saaraynaa. Intaasaan adiga ku odhanayaa. Jenaraal Maxamed Saqar waa ruro jabhadii buu ahaa. Labi sagaal ama tababarka ku gala ama baabilaha ku galay, tababarkana wuu galay dee, laakiin wuu kororsaday oo wuu dadaalay. Qofka dee dadaalaana hore Soomaalidu Taajir Cabaas waa gaadhaa oo isma lihii taliyo soo maray oo ka waxqabad badan, hadday gaadiid tahay, hadday dhismayaal tahay iyo hadday tahay ciidanba. Anugu waxaan qabaa inuu dhisay, laakiin dhaliisha uu sistamka la qabo iyo dhaliisha u gaarka ee tii booliisku ahaa ee mudaharaadadiisu u maamulay, labadaaba aniguba waan ku dhaliilaa. Xiisna waa nin aan leeyahay uma qalmo in la xidho, in badan buu qaranka soo shaqeeyaha la sii daayo. Jananka booliiskaan leeyahay ninkaa sii daayo, shuruudlaan ku sii daa. Taliyaha CID-duna waa nin ehludiin ah, iyagoo labaduba ehludiin yihiin, nin inta badan cidi ka cawataba ma aha. Isagana gaar baad ugu sii gaftaan qabaa, waana ninka ugu khibradda badan baabaan is leeyahay booliiska hadda jooga waddanka.
Waraysigan gaarka uu magaalada Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable, Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdilaahi oo ka mid ah madaxdhaqameedka Somaliland ayaa ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Suldaanka ayaa eeda ka difaacay jananka ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi, isagoo geysta kalena jananka ugu baaqay inuu dib xorriyadiisa ugu soo celiyo Faysal Xiis.
Waxaan dhegeystay hadal uu jeediyey xildhibaan Khadar Guun. Marka hore hadduu nala soo inay arkay wixii aanu mucaaradka ka ahayn ee aanu buurta u fuullay oo uuna soo gaadhay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una soo dhoweynayaa. Waxaansan leeyahay hadalladiisii badneeye uu yidhi qaar ka mida baan saxayaa. Waxaan saxayaa oo aan leeyahay waad ku talax tagtay, khaladna way ahayd, adiga oo laba ninoo Garxajisi ood markaa u tirinaysay nina xidhan yahay, nina xilkii laga qaaday oo beesha Garxajisa oo aad u tirinaysay in dulmi lagu sameeyey, inaad laba ninoo kaloo Garxajisa maagto ood adigula dulmidaana waa khalad ayaan leeyahay. Sababta khaladka u leedahaan u leeyahay waan saxaya waa sidaa: taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka iyo taliyaha CID da labadaba waad maagtay, waana laba nin oo beesha Garxajisa Isxaaqna ah. Dee hadalkaas si kale u muuqanaya xildhibaan. Labada nina waa la yaqaanaa. Marka hore waxaan kugu soo dhoweynayaa mucaaradadii ay ahayd Garxajis oo anin yar kaaga tilmaamaya. Haddaanu nahay mucaarad Garxajisa, waanu qaybtii dhaqanka weliba aan nahay, sistamka ayaanu mucaarad ku nahay, xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisaanu mucaarad ku nahay, xukuumadda hogaamiye madaxweyne Muuse Bixi baynu mucaarad ku nahay oo toosiyeynayo aanu leenahay sidii saxda ahay waddanka umaad hogaaminayo hogaamiyo doorashooyinkiina qabo. Laakiin cid gaar ahoo xukunka maamulka tirsan madaxweynaha ha noqotee si gaara uma dhalino, umana cayno, umana aflagaadiino. Dhaqankaygu waa kaas baan ku leeyahay, kusoo dhawow oo iska daa aflagaadada aad cid gaara la baxayso. Waa midda labaadee, Maxamed Aadan Saqadhi, dee Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi waa ruro jabhadii buu ahaa. Labi sagaal ama tababarka ku gala ama baabilaha ku galay, tababarkana wuu galay dee, laakiin wuu kororsaday oo wuu dadaalay. Qofka dee dadaalaana hore Soomaalidu Taajir Cabaas waa gaadhaa. Qofka dadaalaana dee waa qofkaa isa soo saare soo baxee janaraalka noqday.
Akademig buu noqday oo Etoobiya iyo dalal badan iyo wadamada dibadda lagu soo tababaray oo military baaba dee loo soo tababaray, laakiin waa maamulun. Bulayskana waxaanu inagu ku dhaliilayna mooyaane, kolley de waa dhaliilaynaa inagu haddaynu mucaarid nahay, waa dhaliilaynaa oo mudaharaadadii dhacay iyo waxbay sidii loo maamulaynu ku dhaliilayni maadaama janankii bilayska ahaa. Laakiin bilayska dhexdiisa iyo siduu u maamulo iyo siduu u dhisay isma lihi waa lagu dhaliilayaa, oo isma lihii taliyo soo maray oo ka waxqabad badan, hadday gaadiid tahay, hadday dhismayaal tahay iyo hadday tahay ciidanba, anugu waxaan qabaa inuu dhisay. Laakiin dhaliisha uu sistamka la qabo iyo dhaliisha u gaarka ee tii booliisku ahaa ee mudaharaadadii siduu u maamulay, labadaaba aniguba waan ku dhaliilaa oo mucaarid baan ku ahay. Laakiin waxaanu lahayn oo dheeraad iyo wax reernimo loola tegey in lagu yidhaahdo baanan ogolayn. Waxaanay u muuqataa labadaa nin waxaad isu raacisay inaad doonayso ama labada ardaya Garxajisee Bahdeyle iyo Saxaaq inaad cunfi dhex dhigto, ama labadaa nin iyo beesha Daa'uud Garxajis inaad cunfi dhex dhigto. Ka daa baan ku leeyahay xildhibaan, ha dhex dhigin. Sideedaynu u dhalinaynayo waxay leeyihiin baynu saaraynaa. Intaasaan adiga ku odhanayaa, kuuna dhaafi maayo intaa, waayo suldaan baan adigana ku ahay, isagana suldaan baan ahay, laakiin hadalkaagii gaarka u leexday u masaxay. Weliba odayga taliyaha CID-duna waa nin ehludiin ah, iyagoo labaduba ehludiin yihiin, nin inta badan cidi ka cawataba maaha. Isagana gaar baad ugu sii gaftaan qabaa, waana ninka ugu khibradda badan baabaan isleeyahay booliska hadda jooga waddanka, oo dee yaraantiisii iskuul booliisuu ka soo baxay dhowr iyo toddobaatankii buu xogeynta jananka booliiska Soomaaliya ahaa. Isagoo aad ku gaftay. Isna waa nin cilmi baanu abtibar u ahay oo ay Cadaal degan yihiin, Sawaag bay degan yihiin. Waa nin cilmi badan oo booliiska u leh. Waa nin aan leeyahay uma qalmo in la xidho, in badan buu qaranka soo shaqeeya, la sii daayo. Jananka booliiskaan leeyahay ninkaa sii daayo, shuruud la'aan ku sii daa. Inanta xisbiga Wadani ka tirsaneed ee Sahre Ismaaciil Haaruun, iyana waxaan leeyahay qofka hadduu dembiile yahay taliya ama general, dee waa la soo qabta, waa la xidhaa, maxkamad baa la geeyaa inta dembigeeda la baadho. Laakiin qarankan kuma dhisnaanayo, ma jirayo in inta qof la soo qabto la ilaayo inta lasoo garaacayba haddana gurigiisa lasoo hordhiga. Arrintaasi waa kugu ceeb, baadh baanu ku leenahay oo ciddii dembigaa lahayd farta u saar. Faysalna waxaanu kaa codsanaya aan kuu soo jeedinaya maadaama sultaankaaga ahay inaad sii dayso.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.